Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaa mar kale u ciyaari doonaa qof kale. Qofkan budget ahaan ama lacagta uga bilaabay $100 ay ahayd. Waxaana ku wada ballanay in muddo 12 saacadood ah $500 ku gaarsiiyo. Haddana balance ahaan waxaa hayaa $289 oo keliya. Waxaa iga dhiman dabcan $211. So marka waxaa rabaa inaan muuqaal kugula wadaago bilow ilaa dhammaad algorithmka ama istiraatiijiyadda aa isticmaalaya si targetkayga u gaaro, step by step inaa muuqaalka ku aragto. Sidoo kale waxaa rabaa muuqaalkan 12-ka saacadood dabcan ee qofka u qabanayo, micnaheeda ma ahan 12-ka saacadoodba in aa wada ciyaarayo oo dabcan aa maanta dhan wada ciyaarayo. Oo 12-ka saacadood sababaha u qabsanayo waxaa kamid ah in dabcan aniga aa waqti u baahanahay, dadka qaar kale aa u ciyaarayo. So marka qofka mararka qaar waxaa laga yaabaa in waqtiga aa ku hit garayn karo targetkiisa waqti ka badan aa u qabto. Wax micnaana ma lahan oo qofka isagaa ku qanacsan. Marka waxaa hadeertaan rabaa inaa gameka bilaabo. Haddii taa dabashada kugu wareejin channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan la wadaagto. Gameka gudagalaynaa. Gameka markaa soo gudagalno, dabcan laba qodob aa muhiim ah. Qodobka koowaad waa in dabcan mar walba targetkaada uu muhiim kuu ahaadaa ama focus kuu ahaadaa. Targetkaada haddii mar aad lose gareyso, dabcan taasi waxay noqonaysaa discipline xumo oo miska joojin kartid inaad ciyaartid, ugu dambeynna khasaaraa ku dambeynaysaa. Muuqaal walbana waa ku sharxaa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa in dabcan gameska qaar aad daawato si dabcan aa signal saxan u hesho oo targetkaada aa u gaarto. Annagaa dirtaana game aa daawanoonaa, $250 meel dhiganaynaa, halka $39.34. Gameka tradekan waa qaadanayaa, weliba 100% waa ku hit garaynaya targetkeyga. 30.69 aa imaada sax, 30.69 targetkeyga iyo weliba commissionkeyga hit garaynayaa. Almost haddeertan waxaa hit gareeyay keliya one trade lacagtii dabcan qofka aa ku ballanay oo $500 ahayd iyo commissionkeyga. 500 aa ku ballanay, $100 aa kaga soo bilaabay. Haddeertaana $838 aa hayaa. Haddii qofka 500 uu qaato, ani waxaa commission ahaan uu helayaa $338. Maadaama almost lacag 300 aa kasoo bilaabay, laba jibaar aa hadda gaarsiiyey. So marka waxaa isku dayayaa inaan $1000 dhammaystiro without risk, laakiin waxaa ku qasbanahay in ruleka aan raaco oo gameska qaar aa daawado si signal saxan aa u helo. Easy waayo, $1000 horaa ka gaarsiin karaa, waxba maahan. 13, 11, laba game waa hadeertaan. 613, 628 meel ii dhig, 628 oo meel ah ilaa 200. Tradekan aan qaadan doono halka meel oo 600 ah waxaa ku hit gareyn doonaa $1000, 200na intay ay noqotaa dabcan ama meesha ugu macquulsan ee aa fila karaa kaga deganaya. Hadeertaan tradekan waa qaatay automatically sida kuu muuqato. 600 almost $1000 waa ku hit gareeyay, weliba $1,100. $2,392.18 aa keliya waxaa ku sameeyay $100. Laakiin muuqaalka markaa bilaabayay waxaa ka bilaabay 289, $289. Qofka waxaa ku wada balansaneen keliya $500 in dabcan aa u gaarsiiyo, maadaama problemkiisa $500 uu ahaa. Maadaama hadda $2,300 ahaayo, waxaa ku qasbanahay at least 1,300 inaa siiyo, maadaama lacagta aa ku ciyaaraya lacagtiisa ay tahay, isagana dabcan uu xaq u leeyahay, anigana keliya xirfadeyda aa ku caawiyey, isagana dabcan ee wax u tarayso oo dabcan ani haddii aan rabo waqti walba aa ciyaaro karo. Marka halkaasaan ku joojinayaa. Sababaha aa u dhahayo haddii targetkaada aa lose gareyso.
Waxaa laga yaabaa inaad adiga dhan lacagta dib u khasaartid. Laba trade aa qaatay, labada trade aa qaatana meelo ah hubaa kaga degtay. Tusaaloo kale, 30 69 aa imaaday. Possibilitygayga ugu hooseeyo three noqon kare, possibilitygayga xiga wuxuu noqon karay six, possibilitygayga kalena wuxuu noqon karay sagaal. Oo dabcan numberka imaada wuxuu ahaa 3069 69. Xisaabta square rootka waxay u laabanaysaa saddex sagaal. Numberskaasaa mar walba dabcan xisaabsanaya, waana sababta aa dabcan targetkeyga ku hit gareeye oo 800 aa ku gaaray. Kadib haddana waxaa qaatay in dabcan 1000 door aa hit gareeyo, welibana 600 kunka door aa ku hit gareeyo, 200na dabcan si caadi ah u ciyaaro, oo ma dhahay xirfada ku gaaray, laakiin 600 waxaa ugu talagalay ahayd oo gameka waa hubay inaa 1000 door ku gaari karo. Marka ma rabo inaan muuqaal ku dheeraado, intaasaa ku joojinayaa. Dabcan lacagtii 100-ka doolar aa kasoo bilaabay budget ahaan, muuqaalka markaa bilaabayan $289 aa ka bilaabay. Haddeertan almost $2,392 waaye. So marka waxaa ku khasbanaya automatically inaan lacagtan bixiyo. Ma rabo inaan waqtiga ama muuqaalka kusii dheeraado. Marka haddii taa daawashada kugu wareysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.